Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, ayadoo dabcan marka hore aan fiirin doono coverska jaraa'idada Ingiriiska maanta oo Sabdi maxaa lagu xardhay. Kadibna sheekooyinka gossipkan fiirin doona, anagoo dabcan iyadoo Man City ay ciwaanada qaadanaysa, maadaama saddex qodob oo muhiim ah kooxdan laga daabacayo. Balse marka koowaad aan coverska bal fiirina maxaa ku xardha maanta. Shabakada caanka markii aan fiirno, daawadayaasha qamadan ugu magacaabo Metro, waxay leeyihiin sida haatan ka muuqato "Klopp on red alert". Klopp oo dabcan ciyaartooyda Liverpool u dig, wuxuu dhahay feejignaada, waxaan u bixinaa Man City oo khatarteeda wadato. Sidoo kale tana coverka dhex waxaa ka muuqda Virgil van Dijk oo sheegay dabcan inuu doonayo kooxda Liverpool hadda iyo kow guulo dahabi inuu la gaaro. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waa nasiib badanaya, maadaama in muddaa garoomada ka maqnaay, inta soo laabta haddana high level kugu sareeyo kubadda aan ciyaaray. Dhinaca kale tan waxaa jira qorshayaal ku aadan kooxda Leeds qaabkii loo iibsan lahay. Aan soo qaadanay sidoo kale markii aan firno shabakada kaleeta ee caanka ah ee lagu magacaabo Express, ayagana waxay coverka siin inta ugu weyn Ole Gunnar Solskjaer kubadda cagtan ka abaarina. Ole wuxuu dhahay: "Aniga ma garab istaagi doono kuwa xanaaqsan ama murugeysan oo aan ku qanacsaneen qaabkan wax u bedelayo." Warkaas wuxuu ku tuuray ama uu ku weeraraa ninka lagu magacaabo Donny van de Beek oo laga soo qabto sawiro asigoo ka xanaaqsan bedeladii Manchester United ee sameeyay kulankii Villarreal iyo qaabkii ciyaaryahankan Ole gudaha garoonka u keeni waayey. Ole wuxuu dhahay marka ani ciyaaryahan xanaaqsan ma garab istaagi doone, nin afka buuray wuxuu dhahay keedku iga fadhina maahane iima ciyaari doono, ka dhawaajiyey. Sidoo kale coverka geeska waxaa ka muuqda Klopp iyo Salah oo dabcan isku diyaarinaya kulanka adag ee City wajahayaan, ayadoo Klopp uu leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa kulan dhibkiisa wato, oo wuxuu leeyahay Anfield ma noqon doonto meesha lagu kala bixi doono, ee wuxuu leeyahay Anfield waxay noqon doontaa madal dhexdhexaade. Kulankan wuxuu ekaan doonaa, ka dhawaajiyey, sida kulan dabcan Champions League oo kale ah oo in lagu ciyaarayo meel dhexdhexaad oo kale. Meeshaas wuxuu ku muujinaa mar Klopp awoodda ay leedahay kooxda Man City iyo qaabka ay ugu adagtahay kooxdiisa inay ka badiyaan kooxda Manchester City. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka lagu magacaabo The Mirror, ayagana waxay ka hadleen maanta oo ay si kooban kaga hadleen xamaasadda uu leeyahay kulanka Axadda dhex mari doono Liverpool iyo Manchester City. Waxay dhaheen waxaa iska hor imaan doonaan Klopp iyo Guardiola oo lagu yaqaan laba macalino tactic aad iyo aad u sarreysa ciyaaraan. Waxaa la rajeynaya, ka dhawaajin, kulankan inuu lahaan doono xamaasadiisa iyo xiisihiisa. Klopp xitaa wuxuu dhahay dabcan kuwa Anfield imaanaha taageerayaasha iskaba dhaafe, kuwa xitaa raashin kala duwan iyo cabitaanka qaybinayaan ama laga iibsanayo, wuxuu dhahay garab istaaga, waxaan u baahano, ka dhawaajiyay, garoonka bilo ilaa dhammaad in la qayliyo si aan Guardiola iyo kooxdiisa u wereerino. Sidoo kaleeto waxay The Mirror coverka wax ka siiyeen ama ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James oo dhaawacana xulka Ingiriiska loogu yeeray. Wuxuuna dabcan sheegay Thomas Tuchel in James lagu qalday, aan dabcan liiska lagu dari karin, maadaama ciyaaryahankan uu dhaawacan yahay. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen shabakadaha Star iyo The Mirror Ole Gunnar Solskjaer oo dhahay ninka Donny van de Beek u sheegay: "Afkaaga qabso ee kooxda tababarka la qaado, aniga aqaanu," ka dhawaaji, "markaan gudaha garoonka ku keenay iyo markaan ku keenay." Marka Holandeeskan xanaaq iyo xanaaq waxayba ka dhigan tahay macalinka inuu isku sii diray. Bal markaana diirad saarna sheekooyinka gossipka iyo qodobada ciwaanada Man City ay qaadanayso. Ninkii Raheem Sterling waa 26 jir tayo wanaagsan, laakiin mustaqbalkiisa ciyaareed ma hubo Man City sida uu noqon doono. Inkastoo Guardiola uu garab taagan yahay, haddana ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku eg June 2023, waxay u badan tahay kooxda inay iska iibin doonto, maadaama asigaba uusan qanacsaneyn, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Pau Torres oo 24 jir daafaca kaga ciyaara Villarreal Spain ayaa Man City isku diyaarinaysaa bisha Janaayo inay soo qaataan, waxayna ku heli karaan 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxay u arkaan shakhsiga saxda ku habboon inuu ka garab ciyaaro Ruben Dias oo toddobaadkaas adeegiisa la heli karo, maadaama John Stones dhaawiciisa badan yahay, Aymeric Laporte uusan qanacsaneyn oo kooxda doonaan isaga tago, sida haatan shabakada AS iyo shabakada lagu magacaabo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale Man City waxay isku dayeysaa qaadashada Dusan Vlahovic oo 21 jir ah kahor intuusan contract cusub u saxiixin kooxda Fiorentina, maadaama ciyaaryahankan qandaraas ku egyahay June 2023. City waxay doonayaan in Janaayo ay gacanta kusoo dhigaan, sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale halyeeyga kuweyn kooxda Arsenal Thierry Henry wuxuu weerar ku qaaday Arsene Wenger, macalinkiisii hore. Henry wuxuu leeyahay Wenger qorshaha u wada FIFA in koobka adduunka 2 sano kasta la ciyaaro, wuxuu leeyahay waa mid dabcan mentality ahaan ciyaartooyda maskaxda ka dilay, daal badan ay ka qaadi doonaan. Ee wuxuu leeyahay Wenger qorshahaas la laabta kuma taageerayo, ka dhawaaji Henry, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale macalin kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu garab istaagay Jadon Sancho. Wuxuu u sheegay inuu noqdo more direct player, ciyaaryahan kubadda markuu helaba goosha aado oo iska daayo sheena sheenahan iyo goosmadan, oo wuxuu dabcan uu noqdo ciyaaryahan ka go-antay goosha indhaha inuu ku hayo si dabcan goolkiisa kood u dhasho, kooxdan uu caawiyo, ka dhawaajiyey, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Jarmalka Timo Werner oo 25 jir, Chelsea waxay u sheegeen booskiisa inuu dhacsado ilaa Janaayo la qiimeyn doono ciyaaryahankan. Haddii bandhigiisa uu sare u qaadi waayna, suuqa ayaa lasoo dhigi doonaa, maadaama Lukaku Chelsea haystaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo London Evening Standard ay daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qaybka kooxdan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Lorenzo Insigne oo qiimo jaban Janaayo ay ku heli karaan, maadaama 30 jirkan qandaraas kula jira kooxda Napoli ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso.
Imaatinka Insigne waxay ka dhigan tahay leeyahay Hakim Ziyech iyo Timo Werner midkood kooxda Chelsea inay ka takhalusi doonto. Dhinaca kale, macalin Jose Mourinho waxaa la sheegay si la yaab in uu doonaya gacanta inuu kusoo dhigo Tanguy Ndombele oo 24 jir oo Spurs ka tirsan. Hadda ka horna waa isku dhaceen markii Spurs ay wada joogeen, laakiin haatan Calcio Mercato Express waxay daabacayaan Jose wuxuu diyaar u yahay Faransiiskan Spurs ku dhiban inuu gacanta kusoo dhigo. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay sheegtay inay haystaan lacag kasta kusoo qaadan karaan Haaland xagaaga nagu soo foolle, 21 jir ah. Sidoo kaletana qorshahooda kama baxsana soo qaadashada Mbappe oo 22 jir ah, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Real Madrid waxaa le position ahaan waxay taagantahay dhaqaale ahaan boos isku filan oo ay kusoo qaadan karta labadan ciyaartooy kuna bixi karta mushaaraadka u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Axel Tuanzebe oo 23 jiro amaah kaga maqan kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa kooxda Aston Villa heshiiska amaahda kula joogo joogto in laga dhigo oo uusan dib ugu laaban garoonka Old Trafford, sida haatan shabakada Birmingham Mail ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina sheekooyinka xiisaha badan ee ka jira maanta. Ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Inaki Williams oo weerar kaga ciyaara kooxda Athletic Bilbao, maadaama uu sameeyey rikoor waali ah, 203 kulan oo isku xigta ayuu ciyaar La Liga Spain. Kulankiisa ugu dambeeyna xala ayuu saftay. Ninkan score wuxuu sameeyey adagtahay in la jabsho. Hadda waa 203 kulan oo consecutive match ayuu ciyaaray. Haddaba shabakadaha ninkan maxay ka leeyihin scoreka uu sameeyey? Shabakada Marca coverka waxay siiyeen Inaki Williams oo ay dhaheen Williams waxa uu sameeyey lama gaari kara. Ninkan wuxuu sheegay hadda 203 kulan ay ku yartahay, uu doonaya inuu sameeyo rikoor ah ilaa 300 oo kulan oo isku xigta inuu ciyaaro. Inaki Williams scorekan wuxuu kala wareegay daaficii hore kooxda Real Sociedad, mas-uulka lagu magacaabo Juan Larango, oo hadda kahor ciyaaray 202 kulan oo isku xigto La Liga Spain intii u dhexeysay 1986 ilaa 1992. Weeraryahankan Isbaanishka 27 jirka xalay wuxuu sameeyey score kulankii ugu dambeeyey oo Athletic Bilbao 1-0 kaga badiyay kooxda Deportivo Alaves. Ciyaarta waxaa go'aamiyey Raul Garcia. Inaki Williams scorekan wuxuu soo bilaabay 20kii Abriil 2016, ilaa hadda wuxuu ciyaaray dabcan 203 kulan oo isku xigta La Liga Spain. Hal habeen ma uusan maqnaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Muddadaas wuxuu ku dhaliyay 39 gool, 25 caawin ugu sameeyey. Shabakada Marca qodobkaas marka kasoo tageen waxay ka hadleen oo ay dheheen caawa waxaa jira big match dhex mari doono Atletico Madrid iyo sidoo kale waxay dheheen Barcelona. Xilli waxay sheegeen Koeman kulankan haddii uu guuleysto iyo haddii dabcan laga guuleystaba wax micna aysan sameyn doonin, ninkan boorsiiska qaadan doono Isniinta Barcelona laga racdeynayo ayay shabakada Marca leeyihin. Dhinaca kale, shabakada AS waxay coverkooda siiyeen kulanka caawa xiisaha badan Atletico Madrid iyo Barcelona dhex mara. Waxay dheheen kani wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan oo loo daawan doono Luis Suarez, Antoine Griezmann oo rabaan dhibaatayna u geystaan kooxda hore Barcelona, xilli ay leeyihin kooxda Catalan Giantska xaalka ku xun. Sidoo kalena waxay leeyihin Joao Felixna wuu soo laabtay. Marka waxay leeyihin Simeone hubkiisa waa u dhammaystiran yihiin, halka Barcelona uu ka dhaawacan yahay Pedri. Waxay leeyihin marka Koeman isagoo olba dhibana ahay haddana Pedri kasii maqan yahay ciyaartan. Waxay leeyihin shabakada AS waxaa muuqata Atletico Madrid inay favorite yihiin oo ay guuleysan karaan. Shabakada caanka Sport markii aan firin ayagana waxay leeyihin Koeman oo dhadhamiye ama dareemi karaba raacadaynta micnaha ee leedahay, kadib markii shirkiis daraad ku sheegay inuu rajeynayo in la raacadayn doono natiijo kastoo kasoo baxdo kulanka Atletico Madrid. Madaxweyne Laporta waxaa la sheegay inuusan la hadlin Koeman oo caawa markuu shaqadiisa qabsaday kadib Isniinta xafiiskiisa ugu wici doono, wuxuuna kaga mahad celin doonaa waqtigii adkaa Barcelona uu soo hogaamiyey. Waxaa la siin doonaa lacagiisa magdhow 13 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa la dhihi doonaa kooxdan isaga tag. Next Barcelona waxay ku qaadan doontaa 2 tobaad nagu soo foole inta la isku soo laabanaya, maadaama qaramada lagu mashquulsan yahay qaabkii ay ku magacaabi lahayn macalinkii bedel lahay ninka lagu magacaabo Koeman. Marka Koeman wax kasta uu sameey caawa micno uma sameyn doontee ee macalinkan shaqadiisa mar hore go-aan laga gaaray, sida haatan shabakada Sport ee leedahay. Bal markaana tagna daawadaasha dhankaasi gudaha Talyaaniga. Maanta maxaa ka jira sheekooyinka xiisaha badan jaraa'idada Talyaaniga ee daabacaan? Inta badan waxaa dabcan diiradda la saaraa kulanka Torino derby oo dhexmari doono Torino iyo Juventus. Ciyaartan Allegri waxaa la waqti fiican ugu soo aaday, Inter Sassuolo u baxayaan, Zlatan u dabaaldegay 40 jir u noqday iyo sheekooyinkaasi maanta shabakadaha daabacayaan. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabay, marka koowaad waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Allegri kulankan wuxuu ugu soo aadaa waa Torino derby caawa uu wajahay kooxda Torino 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, xilli kooxdiisa ay soo noolaatay oo ay dabcan laba kulan oo isku xigta badiyeen. Weliba moralka wuxuu usii dhismay macalinkan markuu ka badiyay kooxda Chelsea. Saa darteed waxaa leeyahay Torino waqti xun ay ku jiraan, laakiin labadan kooxood lama yasi karee, sababtu waxaa leeyahay waa isku awood markii laga cabir qaato horyaalka inay isku dhibcay 8 dhibcood leeyihiin, kaalimaha dabcan dhaxan ay ku jiraan. Marka Juventus waa inay ciyaartan guuleystaan si dabcan markii la aaday waajibaad guushada qaramada u noqdaan koox moralkooda aada u sarreeya. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Ibra 40 jir noqonaya toddobaadkan, wax culays uma arka da'da uu jiro. Ninkaana wuxuu sheegay ilaa iyo dabcan 3 sano nagu soo foolo kubadda cagta inuu sii ciyaari karo, wuxuuna leeyahay si dhaqsiyan kusoo laaban doonaa si aan Milan u caawiyo, maadaama ninkan dhaawac uu soo gaaray. Laakiin Zlatan wuxuu leeyahay da'da aniga ka guuleysan doonaa, 40 jir waxaan ku tusan doonaa ka dhawaad reer Yurub.
Levelka ugu sareeya in laga ciyaari karo, goolo fara badan dhali karo ka dhawaajiyay. Corriere dello Sport markii aan fiirin, waxay qodob ka soo qaateen Allegri oo sheegay dabcan mar kaleeto inuu doonayo kulanka Torino inuu guuleysto. Wuxuu leeyahay toddobaadkan toddobaad adag uu noo yahay. Wuxuu dhahay weliba macalinkan si qaas wuxuu u sheegay kulankii Chelsea ee la ciyaaran, wuxuu sheegay kulankana ka dhib badan, sababta wuxuu leeyahay kulanku waa derby, Torino isku dhibcaan nahay, xamaasada taageerayaasha maadaama garoonka Torino la joogo. Wuxuu leeyahay factorskaas markaan fiirsho Chelsea kulankan la ciyaarna, dagaalkan la galnay, kana ka dhib badnaan doono ka dhawaajiyay, ayadoo lagu wada Bonucci kulanka lagana siiyo. Chiellini waxaa iskaashan doonaa De Ligt si u badan tahay, halka Chiesa iyo Moise Kean dhanka weerarka ay hogaamin doonaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen macalin Mancini oo xulka ugu yaraa Ciro Immobile hogaamintiisa inuu qaato. Mancini wuxuu leeyahay si kasta warbaahinta u dhaliilaan Immobile, anigu wuxuu leeyahay waan garab taaganahay oo horyaalka wuxuu leeyahay tusaale ahaan asigaa noogu filmay maadaama gool dhalintu hogaaminaya qarankan, waxaan ka rajaynaya ayuu ka dhawaajiyay culayska saaran inuu iska dejin doono. Sidoo kale wiilka dahabiga Nicolo Zaniolo oo Roma ku faanaan dhaawacii gadaal iska marshay, bandhigiisa fiican yahay, asigana wuxuu rajeynaya in qaranka loogu waco kulamada isreebkana kaalintiisa u qaata. Marka waxaa muuqato labada ciyaartoy Romanes ugu tayada wanaagsanba in kooxda loogu wici doono. Haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay leeyihin maanta waxaan daawan doonaa derby dhammaystiran. Si gaara waxay leeyihin markii la fiirsho ciyaartan Federico Chiesa laga rajeynaya inuu kaalintiisa qaadan doono, inkastoo tababaraha kooxda Torino mas-uulka lagu magacaabo Jurosic uu sheegay Juventus inaysan niyadda gashan kulankan inay badin karaan, oo wuxuu leeyahay isku dhibcaan nahay, awooddeena waxay noo saamixi kartaa ka dhawaaji annagoo taageerayaashana kaashanayno inaan ka yaabsano kooxda Allegri. Laakiin Allegri uu ka gaashaamanto, wuxuu dhahay sababta kulankii Chelsea kana nooga dhib badan, taasoo ay ka dhigantahay marka macalinkan Torino marnaba inuusan yasaynin oo uu juhdi badan gelin doono sida uu kaga hortagi lahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Inter Milan macalinkooda lagu magacaabo Simone Inzaghi. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay kulanka caawa Torino, kulanka caawa Sassuolo inaan guuleysano, sababta Inter culays badan saaran Champions League kulankii ugu dambeeyay gool maysan dhalin, waxay barbardhac la galeen Shakhtar, horyaalkana toddobaadka hor bilowgiisa kooxda Atalanta ayaa barbardhac 2-2 la galay. Marka Simone Inzaghi wuxuu dalbanaa wadada guulaha kooxiisa inay kusoo laabato, maadaama wixii kulankan ka dambeeya Inter nasiino ay geli doonto qaramada la aaday. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Franck Yannick Kessie oo qadka dhexe kooxda AC Milan kaga ciyaaro oo lagu wada jannaha heshiiska shakhsi inuu la gaaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankan waxay siinayaan 5 sano contract ah. Sidoo kale tan wuxuu qaadan doonaa sanad kasta 10 milyan oo euro. Lacagta Milan ninkan uu ka rabo waa 8 milyan, waa ka badanay siin doontaa United. Factorka ugu weyn ku dooranaya waxay tahay Old Trafford Ivorianka 24 jirka ah, waa arrin mushaar la xiriiray ka dhawaajin Tuttosport, balse waxay leeyihiin Juventus xili karaan chance kusoo qaadan karaan Paul Pogba, maadaama imaatinka Franck Yannick Kessie Old Trafford imaanay ee ka dhigantay Pogba bixitaankiisa xagaaga nagu soo foola laga hadlaya hadda ma ahan. Saa darteed marka Juventus waxay gaadgaaday qorshe ahaan markay dabcan Manchester United qaataan Franck Yannick Kessie xagaaga dambe inay ayagana Paul Pogba si bilaash kaga soo qaataan United, maadaama qandaraaskiisa xilligaas sigan uu ku egyahay Faransiiskan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.